Iyo magaaladan Hargeysa la yidhaahdo way baaba'aysaa horta. Riisakay ku baaba'aysaana waa been iyo munaafaqad iyo brobagande. Been miyaad aragtay ummad been masaarifsanaysa oo aan naftoodaba run u sheegayn? Ya waar maxay samayn karaan Dhulbaanta? Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Kumeey war mee kumee mee ninkii isruxruxayey ee dalbaa isla dhacay ee furaha furaha ya dad baa furay dagaalkee kii lagu xidhi lahaa meeye oo yaa kumee. Waa tan hadalba lagalaye lugiya intaasay ku dhuftay Dhulbaanta, lugiya gacan iyo maskax buu jiidaya, hir hir ya ayay jiitamaysa, ma garanaysa? Marka kumeeye waayo waa gefka iyo adiyadda iyo kibirkaa ku hadlaysaan baa Ilaahayna wuxuu yidhi gefka qofka wuu hordhigaa wixii uu ku hadlayey ayuu yimaada. Miyaad aragteen muxuu la hadli waaya? Jahwareer dawakha baa ku dhacay, dawakh il iyo gacan iyo dhinac baa engegay isagii awowgiiba. Dee hadal bal ila wadigii dalba maalintii ugu dambaysay 3 casho ka hor Burco siduu niikinaya waad arkaysa. Ma baaskala shoog lasoo laabaya? Bal waxa maamul iyo madaxweynaha ugu yeedhaysaan eeg, ma tuxuusha tuxuushii baaskalada Burco ka karayn jiray mise weyna weji, ma garanaysaa? Ma shoog bal soo laabaya? Waa markaygiiyo kee shoog soo laabay. Waxaa ku hadlaya ayaa meel u dhiibateen. Waayahay, midda kale aan idiin sheegayaa ilmaadeerayaa, Habar Awal, Habar Awal, Habar Jeclaa ka xun, been idiin sheegi maayo. Reerka dawakhay ee baaba'ay Habar Awal degaankeeda way ogtahay, Habar Awal degaankeeda way taqaan, stupid maaha. Reerka baaba'aya waa Habar Jeclaan degaan uu leeyahay iyo meeluu ka yimi aan garanayn. Salaq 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 salaq, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo ka jeedo iyo ujeedo iyo waxay ku dhimanayaan iyo waxay ku dagaalgelayaan oo ciisha Caynaba loo fadhiyo iyo meel loo socdo aan garanayn. Waxa laga dhaadhiciyey Dhulbaanta dhulka waa Dhulbaanta, miyaanu istaagin isagoo ilaa Burco dalaq miyaanu kaa joogsan inaad dawaq tahay? Beenta iyo brobagandaha masaarifsanaysaan, waxaad doonaysaan inaad eeg business baa meeshan laga samaysanaya. Wax xuduuda oo ay u socdaanna ma jiro, wax xuduuda ay u socdaan Sanaag Bari iyo Sool oo dhan, Sanaag Bari baa ka weyn. Meeda miyaanay dawaq ahayn indhala'aan? Waa maxay Laascaanood kaga dhigtay? Miyaanay been ahayn? Haye, marka maynoo noqonayaa indho indho Dhulbahante ina Cali Kore maynoo noqonaya? Faratoon ma noqonaya? Waxay u yeedheen wasiirka ciyaaraha ka dhigteen mid dib jira, dib jira oo gawaadhida taayirada kala bixi jiray oo Dhulbaanta ay soo kaxaysteen. Ninba ninka uu ka xun yahay dad caqli leh inay keenaan waa habeen Cali tegey. Bal ina xinife, bal buuni eega, bal idinku saa u daawada. Marka uma socotaan dal iyo dad toona uma socotaan ee waa la xaroonayaae, doorashana ma dhacayso. Nimanka Garxajisna waxaan leeyahay, dadkii idin dagaalami lahaa ee buuraha saaraa ee xaq darrada ka dagaalamay ee aad ogeydeenna waad ka soo rogteen. Doorasho laydin qabanayaana ma jiro, idinkuna waa og tihiin, shacabkuna waa ogyihin, annaguna waa noogni. Maxaadse isu dawaqinaysaa? Haddii se laydin keenaba ma isu keeni kartaan dadka? Waa maya wey. Waa yaa kala kaxeeyey? Yaa kala kaxeeyey? Maalintaad Riyaale ka qaadeen yaa dadkan kala kaxaysay. Harti baa soo socday, waa ogeydeena. Waxay saan war meesha waxbaa la leeyahay. Mar haddii Samaroonba qabsaday, dee idinkuna waa qabsan doontaa. Tolaayey, 50,000 baa nagaga dhintayey, rogmanayey, maxbale nin faqasha baa meeshii qabsadayey, balanbalayey, hoognayey. Oo ninkii arkay mujaahid hebel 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 Siilaanyo meeye maalintuu qabsaday buu airportkii Burcana xidhay, Kalshaalena dagaal ku qaad iyo darfeegi. Marka inaydan dal iyo dad toona u socon, Ilaahayna wuu arkaa, ummaddana waa idin arkaa.
Calaamana Ilahay baa idinka ifinaya, calaamooyin baa idinku dhacaya. Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jeclay, haddaad doonayso maxaabiistaada in la laayo, adinka idin taalla. Annagu halkan waxaan u fadhiyaa un anigu inaan digniin, waayo qaar munaafiqiina oo Habar Jecla ah. Anigu Dhulbahante wax noo kala qarsooni ma jiro, been idiin sheegi maayo. Tuwiig ka hor intaanay Gooja Cadde qabsan yaan halkaa idinka sheegay. Haddaan beenawaasahay oo aan been sheegayo, dee waxaa tala beenawaas baad. Aan idhi, war hooy, war hooy, digniinta ugu dambeeyaan siyaada arkayse oo messageka laysoo dhiibay. Wallaahi bay yidhaahdeen, abti, waanu isku midaaminaynaa, balaankii waanu haynaa. Waxaad ogaataa waxaanu dillo iyo waxaanu qabanno haddii aanu ku guulaysano ayay noqonayaa, midna ka sii dayn mayno, hubkaasina naga bixi maayo. Tii baa dhacday, tii yaa dhacday. Imikana waxaan uga digayaa, Dhulbahanta dagaalkuma wado, Habar Jeclaa juqajuqaynta wadda, ina Kaahin baa wada, isha Caynabuu u fadhiyaa. Dabadeeta waxay ku yidhaahdeen geel baa la qaaday Solomadow leedahayoo nina lagu dilay. Waa la hadla, geel la qaadayna ma jiro, nin la dilayna ma jiro. Ciidan iyagoo wata ayay iyo geelii bay keeneen, annagaa taagnayn. Way soo qabsadeen Dhulbaante, Habar Jeclo waa soo qabsan weyn. Marka ayaa munaafiqa? Ma Dhulbahantaa dhibaato wada mise Habar Jeclo? Ila waa loo garnaqaa dadke. Ma Habar Jeclaa munaafiqiina mise Dhulbahantaa munaafiqa? Wuu soo qabsaday, waaryaadhahe, waar jooga. Haddana iyadoo taasi dhacday ayay Laascaanood ka soo ciidan iyo odayaal ka soo kaxeeyeen. Buu reer Buuhoodlaa loo yimi, reer Buuhoodlaa laya fadhiista. Bal yaa la hadlaya tan waaye waaran dawacadan sunaysan? Yaa la hadlaya ee Ilaahay ku dariskeeda ku salliday? Waa Habar Yoonis iyo Dhulbahanta unbay ku socotaa. Waa labadii dhinac, haddaba waa dhexdii bay ku jirtaa ayay doonaysaa inay guto. Xaggay ku socotaa? Eeg, markaan kuleeyahay kajeedana male, ujeedana male, dadnimona male, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan toona waan garan waay reerkan. Wa bal waxaan cuqaasha sheeganaya iyo salaadiinta waa businessman, waa businessyo daabshilaa la isku xinayo, nin waliba share leeyahay oo kaybalka iman doona ayaa xitaa share looga sii dhiga ee dal iyo reer iyo yaa ma garanaysa hodan yaabtii. Marka war Ilaahay inta laga yaabo, meeshan jahaad, jahaad, jahaad baa Dhulbaanta ku jira xun xun. Waad arkayseen siduu ninkani dee u hadlay, ninkan odayga ahee madaxweynaha SSC. Ya waa nimankaa aad aragteen, aad aragtaan.
Puntland iyo in kale. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo si weyn maanka loogu hayay marka la joogo gudaha siyaasadda mandiqada Puntland, oo ay xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga soo doorto saameyn ba'an ku leeyihiin. Firdhiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanku go'aan cad oo ah Qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland.
Bal hadda dhegaysta. Bal hadda ilmaada reeyaaloo dhegaysta.
Iyo cod iyo haddii
Dhulbahante mawqiifkiisu waa cad yahay, ma aha ragga badan, munaafiqiin maaha ninka Dhulbahante.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, oo ka hadlaya madal Muqdisho lagu weydiiyey.
Sug, sug, waa kane anina saarayso.
Isagoo ka hadlaya madal Muqdisho lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku saabsan hanaanka deegaanada SSC iyo maamulkiisa, waxa uu si waadaxa uga hadlay saamaynta siyaasadda darisyadu ay ku leeyihiin maamulkiisa curdanka, aragtida dadka deegaanku ay qabaan iyo waxa laga yeelayo in beeshiisu ay ka sii mid ahaato Puntland iyo in kale. Dhammaan qodobadan waxay ahaayeen kuwo si weyn maanka loogu hayay marka la joogo gudaha siyaasadda mandiqada Puntland, oo ay xildhibaanada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn laga soo doorto saameyn ba'an ku leeyihiin. Firdhiye waxa uu sheegay inay gaareen dadka deegaanku go'aan cad oo ah inaysan qayb ka ahayn doorashooyinka Puntland haddii ay noqdaan qof iyo cod iyo haddii kaleba. Wuxuuna ku seebeeyey in ismadii qori jiray xildhibaanadu ay xilli hore go'aankaas qaateen, waa isla qireen in loo tashado aayaha deegaankooda. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa toddoba qodob oo ay hadaljeedinta Firdhiye si ba'an saamayn ugu yeelanayso iyo SSC Khaatumo oo maraysa imtixaankii ugu adkaa. Madantooda ayay eegi doonaan mise dana kale ayay tixgelin siin doonaan? 1.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo hadalkiisa ma keligiis ayaa qaba mise waa go'aan lagu midaysan yahay? Tani waa isdultaagga ugu horreeya ee qodobada kale ay dabagal u noqon doonaan. Marka dib xusuusta loo celiyo, 6dii Febraayo ee sanadkan, isimada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guddi 33 xubnooda oo loo saaray inay go'aamiyaan masiirka dadka deegaanka waxay soo jeedeen inaysan ka mid ahayn maamulada Puntland iyo Somaliland oo ay toos u hoostagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qodobkaasi soo saaridiisa waxaa ka dhashay dagaal qaatay 8 bilood oo dhinac kasta ay ugu burburtay Laascanood, dadka deegaanku ay ku waayeen boqolaal qof oo muhiim ahaa iyo dhaawacyada in ka badan 2000 oo ruux oo weli isbitaalada yaalla. Yoolka loo dagaalamay ayaan ahayn la hirgeliyo aragtida iyo rabitaanka dadka deegaanku ay doonayeen muddada dheer. Dad badan waxay qabaan in Somaliland ay ka dagaalantay subaxdaas inay go'aamada soo shaacbaxaan, taasna ay ahayd jidkii ugu adkaa ee caqabadaha ahaa ee qodobada hor yaallay. Waddada labaad ee hadda furanna ay tahay midda ah in SSC Khaatumo caddaystaan aragtidooda ah inaysan maamuladii ku muransanaa 20kii sane ee lasoo dhaafay aysan mar kale labadooda u kala xirnaan. Siyaasiyiinta joogta Hargeysa iyo Garowana ay ku kala duwan yihiin dhalashada iyo xigtada ay kala joogaan, laakiin aragtiyaha siyaasadda aysan ahayn midda ay wadaan tii dadka deegaanka. Go'aamadii isimada ka soo baxay xilli.